Dadkii hore waa
Marka waqtigu qabto waa ka cajaladaha taqaaneen oo dadku hadda ay yaqaanaan maahan, gal korkiisa ku qoran tahay.
Hadda waxaa laga maarmaa marka qaybtii London telefishinka laga maamuli jiray.
Hadda maanta say ku shidi kartaan bahashaan marka?
Ugu jiraan, saasa annagana ku ilaalinaa oo shelfiska ugu ilaalinaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed iyo Sheekh Mustafa, soo dhawaada, kusoo dhawaada Keedka Raadiyo Muqdisho. Keedkan maanta aad dhex joogtiin, taariikh ay ummadda Soomaaliyeed leedahay ama dhaxal ay Soomaaliya leedahay, waa kan ugu facaweyn da ahaan. Waxaa la aas-aasay 1951-kii, dabcan 9 sano ka hor xorriyaddii waaye. Waxaa ku keedsan taariikhdii ummadda oo Soomaaliyeed oo dhan, nooc kasta. Marka madaxii keedka ayaa idin nala jooga, Cabdulqaadir Geedi Roble.
Maasha Allah.
Annaga adeer Cabdulqaadir aan dhahnaa, waxaan u dhahnana waxa waaye khibradiisii iyo respectiga iyo muddadii inta uu soo joogay. Adeer, martaan maanta anaga noo wada yimaadeen.
Maasha Allah.
Soo dhaweey.
Waa siduu idin sheegay agaasime Jayte.
Maasha Allah.
Kaydkan waa kayd fac weyn waaye. Waxaa ku jira taariikhdii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ku jira gabay ay sugaan oo kala nooca. Marka dad badan oo hadda aan nooleyn oo tegay, maskaxdoodii iyo hadalladoodii aa meesha yaallo. Marka wax waxawaaye u ah raasumaal ummadda Soomaaliyeed oo jiilba jiilka uu ka dambeeyo macnaha u dhaxli doono hadduu Ilaah idmo waayo. Qaybo kala duwan waaye. Qayb waxa waaye gabayo, qayb waxa waaye waa adiga sugaan ay nooc, khudbooyin xataa ku jira madaxdii hore waddanka soo martay. Waxa dhan waa wada yaalaan kulli. Masalan haddaa idin soo qaado hadda cajaladan hadda aan soo qabtoo kale, cajaladaha taqaaneen oo dadku hadda ay yaqaanaan maahan. Masalan waxa waaye waa mayrax. Cajaladan waxay ka samaysan tahay mayraxdaasay ka samaysan tahay, oo waxa waaye CD maahan, bahashaasay ka samaysan tahay oo mayraxda ah. Makiinadaa la geliyaa, makiinadaasa wareejiso, taasoo codka ay kusoo baxdaa. Sidaa daraaddeeda marka ay ma ahan, kuwii oo jiir digsiga la dhihi jiro waagi horena maaha.
Kaseedkiina ma ahan, CD-giina ma
Marka bahashan Waxaas dhan way waxa waaye waa waqtigeedii 70aadka, 80aadka dadku waxay isticmaali jireen, kuwana la isticmaali jiray bahal naastara la dhihi jiray aa loo isticmaali jiray oo dadku isticmaali jireen oo gashan jireen oo cajalooyinka naftigooda ah kuwaana isticmaali jireen.
Waxaas dhan way ka horreysay.
Marka waa tii laga baxay, waa tii kaaseeda macnaha isu bedeleen markii dambe oo rikoorada la gelin jiray. Haddana waa isbedeshay, CD yaal iyo waxaas ay yimaadeen. Marka waa ayi nooc. Marka hadda maalan cajaladan oo kale waqtigeeda keedka kusoo biirtay oo kale, waa meesha dusheeda ku qoran tahay oo halkaasa lagu qoraa wax walbaba, nooca ee taariikhda la qabtay inay tahay 19-ka bisha sagaalaad 1972-dii. Farsamayaqaanka halkaan ku yaalaa, waa saasay u qoran tahay. Saasaa marka inta loo qoro oo jadwal loo sameeyo raadiyaha looga sii, marka inta laga diyaariyo oo jadwalka lagu qoro, markaas dadweynaha loo sii daaya. Maana cajaladu sida inta la qaado keed lalama aado stuudiya, lalama aado. Marka waxa marka la diyaariyo oo la nidaamiyo ayagoo qoran oo nidaamsan oo xaansho ku qoran oo cajaladeena u duuban tahay markaas laga sii daaya.
Su-aal marka, sidee dad hadda maanta say ku shidi kartaan bahashaan marka?
Cajaladan makiinadeeda macnaha waa taallaa.
Taallaa, okay.
Cajalada makiinadeeda way taallaa oo waa la daari karaa. Haddaan rabno waa daari karnaa, ma fahamta? Laakiin hadda wixii inta bedelnay waxaan ka dhignay digital ahaan aan u sameynay. Marka computerka matala hadda nooga buuxaan oo meeshii hadda cajalada kasoo qaadi lahayn computerka noogu jiraan ayagoo programming ah oo harddiskayaal nooga buuxaan iyo server iyo waxaas. Marka meeshaan rabno ama waxaan rabno computeran ka dalbanayna. Gabayaan rabnaa, waxaan leenahay gabayaan u baahannahay, barnaamij diini aan u baahannahay. Haddaan dhahno barnaamij diini, markii waxa waaye automatic uu soo baxaa. Marka ka baxda waxaan ku qaadnaa flashaan ku qaadnaa. Saasaa marka stuudiyaha ku keenaa, sidaa marka saas ayaa dadweynaha ugu gudbinaa.
Maasha Allah.
Marka waa bahash, waa la ilaaliyaa.
Marka ma la dhihi karaa hantida badbaaday ee qaranka ay kow ka tahay waxyaabihii
Kow waaba ka tahay, waa la ilaalinayay. Haddana saasoo kale weli waa kaasa, waa la ilaaliyaa. Waxaa la rabaa jiilba jiilka uu ka dambeeyo inuu dhaxlo. Ma fahamta? Waxaan waa taariikh ummadda Soomaaliyeed ee leedahay waayo. Ay nooc oo sugaana ka buuxdo, ay nooc barnaamijyo diina ka buuxdo, wadaado badan oo barnaamijyo diina qabtay.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaa ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Huda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan.
Waxaa lagu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Qaybtan hadda waa qaybtii barnaamijyada. Qaybtan hadda aan soo aragnay waa qaybta jacaylka. Qaybtan waa qaybta barnaamijyada. Waa kan magacyadiisa halkan ugu qoran yahay. Waxaan waa barnaamijyo waaye, ma garat? Waxaa ka buuxa wariyaashii hore oo Radio Muqdisho soo qabtay, barnaamijyada qaban jireen oo kale ka buuxo.
Yaa laga xasuustaa wariyaashaas?
Waa la helaya, waa la helaya, magacyadooda xataa laga heli karaa.
Qoran yihiin.
Barnaamijyadooda haa. Matalan hatan haddaan soo qaadno, waa kana, waa barnaamij gaara ninka qabto, waa kana Abubakar Maxamed Caafi aa ku qoran, soo ma jeedaan?
Si fiican.
Abubakar Maxamed Caafi hadda ma joogo, waqooyi jiraa.
Okay, dadkii hore waa
Haa, marka waqtigu qabto waa ka 14 daqiiqa iyo 30 sekan ay soconaysaa. Ma fahamta? Wax walba taariikhdooda wuxuu qabtay 24-kii bishii sideedaad 89-kii qabtay.
89.
Waa barnaamij gaar ah. Ya, waa 89-ki. Marka saasay ugu jiraan, saasa annagana ku ilaalinaa oo shelfiska ugu ilaalinaa. Boora muu joogaa Abubakar maruu hadda yan dhexdaas noo yimid. Saasay marka barnaamijyada ugu qoran yihiin. Waa qaybtii barnaamijyada, may fahamteen?
Si fiican.
Qaybtan iyadana heese kale waaye. Waa heesaha wadaniga, heesihii hore waxa waaye oo kacaankan ka wadaa, ma garata? Kala nooc noocyo waaye. Qaybtan qudbooyinka waaye.
Oo madaxda.
Qudbooyinka iyo madaxda waaye. Hadda waa kana matalan kasoo qaad hadda qudbooyinka waxa waaye jaalisiyaad qudbooyinkiisa waaye, waqtigii kacaanka uu jiray. Macnaha barnaamijyadii hees uu qabtay waaye oo qudbooyinka asaga uu qabtay waaye. Saasay u keydsan yihiin. Waxa waaye waxaan waa taariikh waaye, moogtahay, qolaba qolay ka dhexlaysaa.
Khudbad kasta iyo way ku qoran tahay.
Way ku qoran tahay, gal korkiisa ku qoran tahay. Matalan tusaale haddaan soo qaadano, waa kana hadda khudbadan oo kale, matalan jaalisiyaad waaye. Waxaa uu qabtay, waxaa khudbadan la qabtay 25-ka bishii shanaad toddobaad 77-dii. Marka wariyihii qabtay waa kana, farsamayaqaanka waa kana Shumcuun, Allah u naxariistee, waa dhintay. Aa qabtay, ma fahamtay? Saasay marka ugu qoran tahay mid walbaba. Waxa waaye wax khudbooyinka meeshan yaallo, farsamayaqaankii qabtay iyo waxaa ku qoran iyo wariyihii markaas khudbada waday oo macnaha madaxweynaha kusoo dhaweynayo, masalan barnaamijka soo dhaweynayo kale, ma garata? Saasay marka waxay u yaalaan, saasay u buuxaan. Waa cajalad weyn waaye oo cajalada hadda yararkaan soo arkayna maaha, waa kala waaweyn cajalooyinka.
Kaamil oo ku duuban.
Waa kala waaweyn cajalooyinka, waa kala waaweyn. Hadda waatan cajaladan waa ka weyn tahay cajaladihii kale.
Waa iyadan bahashi meeraxda aad dhehayso kale.
Mayraxle waa ayaga dhanba, soo ma jeed?
Si fiican.
Haa.
Makiinadan waa tii cajaladaha mayraxda ay ku shaqeyso. Waa dabcan halkan waad arkaysaan cajaladii aan filaya inay tahay. Haa, maasha Allah. Waxaan haddana soo galnay aniga Sheekh Mustafa Cali, agaasimayaashii ayaana wada, ayaa noo sharixi doona qayb haddee annaga ma naqaano. Marka haye, bismi illaah.
Waa mahadsantihiin, soo dhawaada oo aad ugu faraxsanahay.
Maasha Allah.
Sheekh Dulmadiid iyo Sheekh Mustafa oo runtii asagana muddo dheer, 10 sano ka hor aan umaleynaa isla shaqey jirnay, inaa mar kalena soo booqatiin sharaf ay noo tahay. Runtii telefishinka qaranka waa sida idiin sheegnay marxalada aad u kala duwan oo soo maray. TV-ga wuxuu soo maray markii ugu horreysay la bilaabayay waddanka internetka oo tabcaan ah, Soomaalida laftirkooda access aan u lahayn inay waddan ku shaqeeyaan. Sheekha og maaragta, adigana runtii si fiican u ogtahay, TV-yada Soomaalida marka hore dibadda kasoo bilowdeen, khaasatan London ayay kasoo bilowdeen, kuwa ugu dhowna Nairobi ka bilowdeen oo internetka iyo facility telefishin lagu wado xaggaa laga heli karay. Marka hawshaan markii la bilaabayay telefishin qaranka waxaa jirtay in oo dibadda wararkii barnaamijyada laga soo akhri jiray, wixii inta laga duubana diyaarad in lagu safri jiray oo Nairobi ama London laga soo saari jiray. Marka maalinba meelay soo joogtay. Sida ayaan dhaweyd baa la socoteen, golaha wasiiradana warbixin laga siiyey. Marka ugu horreysay ayaa dowladda Soomaaliya muddo aada u dheer kadib waxay soo celisay warlaliskii. Waagii hore waxaa jiray warlaliska warbaahinta qaranka oo magaalada ku ooli jiray oo guud ahaan warbaahinta qaranka, telefishinka, raadiyaha iyo isgaarsiinta waddanka isticmaali jireen. Marka telebortiga ama warlaliskiia dib loo soo celiyey. Marka hadda waxaa laga maarmaa marka qaybtii London telefishinka laga maamuli jiray in oo waddanka loo soo raray oo si rasmi ah waddanka dhan looga maamulayo. Marka waxaa nala joogo injineerkeena Shariif oo asagana London nooga yimid oo waddanka u yimid weliba shaqadan inuu hirgeliyo. Marka qaybta farsamada weliba asagaa iga sii xogaalsan, marka asaa noo sharaxaya.
Waa salaamantihiin, soo dhowaada. Sheekh Mustafa, sheekhaygii London maantay waa ku faraxsanahay inaan halkaan isku aragno. Warbaahinta sida agaasimuhu idiin sheegay, dowladdu waxay samaysay horumar, iyadoo horumarkaasi uu soo socday 20kii sano ugu dambeeyaba ay hadba meel soo maraysay. Marka systemkan hadda la develop gareeyey waa teleportka, playlistigii iyo signalkii satellite-ka iyo serveradii datada keydinayay iyo waxa oo dhan hadda halkaanay local ku yihiin. Haddaan hadda halkaan idin tuso telefishinka datadiisa, playlistigiisa, wixii qalab uu ku shaqeynayo satellite-ka oo dhan halkaanay Hawada ka gelayaan xagga saxamaa yaalla bannaanka ah. Playlistigii Sheekh Mustafa waa yaqaanaa oo remote-ka lagu geli jiray waa ka xagga yaalla hadda.
Maba meel kale
Systemkii uu ka kacayay playlistiguna halkan u yaallaa. Signalkii gaarsiinayay satellite-kana asna encoderadana ku xiran. Diishkii satellite ku xiraya bannaanka u yaallaa. Sida halkan uu markaa wixii oo idil ay hawada ka galayaan.
Waxaa ii muuqda injineerka runtii khayr Allah siiyo, howl weyn uu qabtay idinkoo dhanba. Waxaa aniga hadda runtii wax weyn ii ah mudda iigu dambeysay Shariifka oo isla soo shaqeynay, intuu waa nin howlaha wax badan ka yaqaanay. Playlistiga annaga London aan looga control jiray, ajnabiga gacanta ku hayn jiray. Hadda in awood ay u yeelatay wasaaradda warfaafinta in gacanta iyada waxeed ay ku haysato, waa uga mahad celinaynaa injineerkii, dhammaan maamulka telefishinka iyo idaacadda runtii.
Waa mahadsantahay, Shariif.
Sheekh Dulyadeyn.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Huda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.